Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetihiin, ma fiicantihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibada qaaliga, berri ciid waa ciid mubaarag. Berri ma joogo, qadka ma soo geli karo, laakiin waa inoo iyo beri dambe hadduu Ilaahay raa wixii ka dambeeyo. Khayr Allah i siiyo. Fiidiyoyada caawa isdaba yaallo, maasha Allah, waxay wadaan wax siyaada ah oo dadka lala shaqeeyo loogu talagalay. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, bishaan dhalanaysa Agoosto 2021 ayuu idiin bilaaban doonaa programkaas. Intuu idiin soconayana ma aqaano, laakiin waxaan isku dayayaa inta at least laga boganayo ciladaha jiro inaa idinla joogo. Haye, khayr Allah isiiyo. Dadkaas waa dadkee sanadkan gudihiisa dadkii ballanta dhigtay oo programka aan ka hadlaayana quseeyo, iyo dadka hadda kabacdi ballanta dhiganayo oo programka raba inay kasii laba faa'iidaystaan. Aadaan ugu faraxsana inaan fursadaas idiin raadiyo. Waqtiga Allaha barakeeyo. Waxaan arkaa wax badan ama lay sheegtaa wax badan ee u baahan support, ee u baahan duco, ee u baahan saaxiibtinimo, ee u baahan isnafaqayn. Mana lagu fiiri karo ciladahaaseeto. Cilado aada u badan waaye, waana cilado u baahan mitid mitid dhinaceyga ka imaado iyo mitid dhinaciina ka imaado. Amuurtana Allaha suurtageliyo, aamiin yaa rabbi. Saaxiibada qaaligayo, howsha waa badan tahay, Allaha saqiro. Ayaan hore waxaan idiin ballan qaaday oon free idinkaga dhigay oo intii aan ka awoodana adeegeeda aan soo dirood haddaba aragtaan, ama aan idiin ballan qaaday inaan free idinkaga dhigo programkii ahaa 10 Years Younger. 10 Years Younger waa programka dhoodhoojinta quruxda iyo hanaanka. Marka dadka ballanta dhiganayo, hadday cilado jiraan, ha iska iloobin qaybtaasna inaa fariisatid. Qaybta quruxda iyo hanaanka waxay noo bilaaban doontaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, bisha sideedaad. Hadda markaa ballanta dhigatiin waa idin free. Waxaa rabta i weydii, hadday timaha dhibaato ka jirto, hadduu maqaarka dhibaato ka jiro, wixii jiro ii sheeg. Wixii uun la dhuudhuujin karo waa lagula dhuujinaa. Laakiin programka marka gudihiisa gashid, saacadda wadahadalka markay kuu dhammaato, qaybtaasaa sii geli doontaa. Laakiin sheegahee ha iska iloobin. Qofkii aamusaa la yidhaha habartiisaa qadiso. Okay, qaybtaas markaan galno, waxaa kuu soo dhici doono dhuudhuujinta, hadday tahay wax cillad lagala kulmay jirka, lafaha, maqaarka, quruxda, hanaanka, hagaajinta ciridka iyo ilkaha, waxay noqotaba. Meeshaas waxaa u gashay inaa hanaankaada ku dhuudhuujisid. Dabiibkana waxaa doontaa uu soo gashay. Khayr Allah ku siiyo, waa kuu ogolahay. Infact waxaa idiin ogolahay inta meela xaajiga daa dhuudhuujisanaysa lugta la gal, mobile dhanaa u samaysatay inaad dabiibka lugaha la wada gashid. Qaybahana waa qaybo muddo yar soconayo. I don't know, bil, labo, saddex, afar, shan, I don't know intaa idiin ogolaa doono. Waa isku noqnoqonaa, yaa waxay ku xiran tahay, yaa ila qaba hawsha, ha igu sii deynin, adinkeedii ku xiran tahay. Akhyaar badanaa meesha ii fadhiso oo aada u jeclahay oo muddo soo xarbinaysay. Khayr Allah idi siiyo. Marka quruxda iyo hanaanka waa nilii ogol yahay, insha Allah. Waa number nafaqooyin kuu soo diraa, sida haddaba cashar bixinta camale nafaqooyinkaa kuu soo daadanayo ama waanooyinkaa kuu soo galayo ama adigaa derbigaagaas kuu privateka ah ku nafisaysid. Ani ma soo koobi karo waxay dadku baahidoodu tahay. Qofaa laga yaaba inuu dhaho faruurta taxabta iga kacdaa, maybe inaan nafaqooyinka dubnaha kuu soo diro. Qofaa dhahayo sidii hore dhagaha wax ugama maqlo. I have to inaan kaa caawiyo intaan kaa caawi karo. Kolaa hearing aid laguu soo dirana, you never know. Dhakhtar u tagtayaa, leveladaada soo ogaatayaa, maxaa qaldan. Qofaa dhahayo goomankaygaa banaanka yaalo, ma rabii lafahan banaanka yaalo. Wax badanaa jiro oo lagu xaliyo. Wax meel meeshaasaa kuleyl iyo qaleyl iyo ilagara ka jirtaa, dhagdhag waa la toosinaa, laakiin waa inaa hadli kartaa. Haddaadan hadli karin, de anigu maxaan dhoodhoojiyaa? Madmadooba Allah ku yaqaan, madmadooba Allah ku yaqaano. I love you so much, waa idin jeclahay. Waxyaabahan howlo badan waaye. Khayr Allah isiiyo. Programka Dabiibii Dadaal wuxuu idiin ogolyahay kab iyo karin, kab iyo karin oo kuu ogolyahay adinka. Laakiin hadla. Haddaadan adiga hadli karin, dan anigu waxba kuuma qaban karo, hana i eedeynin. Dad aniga aan waxba i dhihin aa idhahayo ii jawaab, Assalaamu calaykum aa laysoo qoray. ASC, assalaamu calaykum. Okay, cabaarka bacdi waxaa arkaa ii soo jawaab. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu ku dhaha, waa iska baxay. Ii soo jawaaba tiri. Maxaan ka jawaabaa marka? Ii sheeg. Waaba kuu jawaabee. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu aan ku dhahe, waxa ku haayo maxay yihiin? Midda kale, kheyr Allah siiya, dad Afrika joogo badana ila soo xiriiro, dhaha aniga Afrikaan jooga. So guri cad ma ku jirtid? Telefoon caalami oo aaladda aa ku fiirsatid ma ku jirtid? Ma haysatid? Caadi iska dhig. Afrikaa joogtaa, laakiin dadkaagaa Yurub jiro. Wixii dawa ayagaa kuu soo gadi kara. Ballantaada dhigo. Afrikaan joogaa, then what? Maxaan sheegnaa Afrika haddaa joogtid? Dabiibkaa soo raadisay, dabiibkiina ma rabtid. Hadal miyaa rabtaa? Haa, Allah kuu barakeeya, waa kan hadal. Ha soo raadin dabiibka haddaada ballansan karin. Luuqyada hoosaan rabaa, igu dar. Luuqyada qaaraa free groupyaa la dhahaa. Aniga maba joogaba, walaalahaa joogo, marmaraan tagaa, annagoo yaacaynaan tagnaa. Iska daba orodka groupyada publicgaan rabaa dheh, afka furo. Brograamada hoosoo laga nafaqa qaataan rabaa markaa leedahay, ballanaa loo dhigtaa mama. Bacdal ballan qaybtaa rabtid farta ku fiiq. Hadda kabacdina Ilaahay idankiisa waan ila caawinaa. Waayo waxaa jira wax lala ciishooday, wax guur la dudumay, wax layskula aroosay, wax dhibaato keenay. Waa nili caawinaa, Allah idin caawiya intii niligu dhaamo, laakiin waa inaa hadli kartaa. Channelka muxuu isku bedelay? Lecturekii, waanadii, si toosa, si maalin walba ah. Arrinkaas waxay tahay Ilaahay amarkiisii amuurihiisa waaweyn in la yimaadaa jirto. Wax ii imaadaba, maasha Allah, waa lay imaanaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa kasii biiba insha Allah. Topicyada nilii diyaariyey supportkooda ma yaro. Adigana waxaa lagaa rabaa inaa warrami kartid. Haddaadan warrami karin xataa, waxaan kugula talin lahaa dabiibkaba habagelinbo. Waa inaa cod reebi kartaa. Gabar reer dabiiba oo qoraal ii dhigaysa haddaan arko, hadal wooninahan kuu soo diraa. Hadallaan rabaa inaan diyaariyo. Mar walba ma duuduubi karo, mar walba firaaqa ma haayo, codadaan diyaarinaa. Gabar reer dabiibe ama ku jirta supportka dabiibka, ama ku jirta memberka, ama ku jirta cashir bixinta, amaba si guud iila socoto, qoraal markaa iisoo dirto koray kaaga qoran tahay inaan kula shaqeeyay. Dadka kale waa kaa aqaanaa, codaan kuu soo diraa. Waayo markaa hadli kartid le ila soo xiriir. Iyadoo gurigaaga buuqa jiro, adigoo kugu kacsan tahay oo haddaad doonto waxaa doonta sheegaysid, hayla xiriirin. Gowsaha dambe isku qabso, leave me alone. Markaa sheekey kartid oo dhihi kartid: "Maamo waano, habaryar, see tahay? Fiican tahay? Hiblaayo waaye, haye, saasii saasii saasaan wax u rabaa." Yes. Midda kale, brograamada aan idiin ogolahay waxaan rabaa inaad dharagtiin. Waxaana rabaa inaad ka dharagtid wax dantaada, because eedaa jirto, eedaa jirto. Hay eedaynin aniga, afkaaga yoo ku ciilin. Qofkii aamusaaliir hooyadiisaa qadiso. Aniga maxaanaha hooyo maamo waano sax yaa ku qadinin. Waa inaad warrami kartaa. Khayr Allah ku siiye. Dad badan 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 badanoo la koobi karin oo reer dabiiba waxaa idin geeyey supportka dabiibka. Waxaan idinka codsaday inaad Telegram soo dejisataan saa idinkugu adeego. WhatsApp qofka maanta i ballansaday lee lagula adeegi karaa. Haddaan dhaho intaasoo qofoodan kula adeegaa WhatsApp, ma samayn kari, so much. Maalintaan soo gala 3 saacaan fadhiyaa. Markuu adeeg kuuga soo galo meesha la yiraahdo supportka dabiibka, do you think inuu keligaa kuu soo dhacay? Qof allaala qofkii ebadkiisa lala shaqeeya uu soo galaa. Inta aan weli contactigooda hayo, dad badan waxaa jira nambarka iska bedelay. Ilaahay baa ogyaa dhintay yaa nool. Marka khayr Allah idin siiyo, aan wada soconno. Haddaan kula shaqeeyey dhowr sano ka hor, ila soo xiriir, codii duub, adaa og. Ilaahay dartiis waa ku aamina, Ilaahay dartiisaan kugu aaminaa. Laakiin anoona weligay kula shaqaynin, ha iska dhihin waa kula shaqey. Haddii kale waxay kugu noqonaya xaqdarro. Qaybtaas hoosaan ku geynaa, Telegramkeeda soo dejiso. Ummaddaas waxaan u tilmaamaa dhinacaada ka qaado. Fadlan ogow, nafaqadan tilmaamo waa Amazon. Haddaadan Amazon ka adeeganin, iska dhaaf dabiibka. Haddaan lagaaga soo adeegeynin, waxa wax ugu daran, ugu daran, ugu daran waa nafaqooyinka nafta lagula tacaalo. Haddii Amazon cidu kaaga adeegi karta dukaanka online-ka ah, dabiibka waa geli kartaa. Wixii tusaale ah, wixii dhiirigelin ah, wixii cod ah, kulli waa lagu adeegaa xilligii aan adeegi karo. Meesha aan u badanaha oo u badanahayna waa inta gambarkaaga inta ka adkayso. Luuqyada kaloo dhan waa marmar. Waa ku kaas ah. Quruxdii hanaanka Allaha toosiye. Waad ogtihiin, mararka qaarkood buuqaa lagugu furaa because quruxdaada daraaddeed.
Waxbaa isdardaraa. Marka nafta raalli aan ku noqono. Dadkana dadka waa layska celiyaa, yacaa layska dhahaa, aqli aqli hoos hoosaa lagaaga gelinaa howsha, waa lagugu keena, yaa lagugu keenkeenin. Isku mashquul, naftaada waqti u bannee, farxadaada, quruxdaada, hurdadaada, ducadaada, dadaalkaaga waqti isku bannee. Qofna ma kuu tilmaamay maantoo dhan ciddi ciddi, guriga gurigii, shaqadii shaqadii, adoo kala jeedo gacmihii iyo lugihiiba xidida ku yeeshaa lagu arkaa. Adee kuu taallaa. Haddaa markaas ila soo xiriirtid oo tiraada lugihii wada xidida waay, xididadaas sidaan ku dejin lahaynoo lugahaaga quruxii naacim looga dhigi lahaa iyo gacmahaaga iyo aan raadinaynaa xal. Why not? Meeqa kareema usoo baxday gacmaha le in la mariyo? Meeqa waxaa lugaha la mariyaa? Kabooyin specialaa jiro oo guriga lagu joogo oo lugaha loogu talagalay. Biyaa la dhexgeliyaa, nafaqaa la dhexgeliyaa, kareemaa la mariyaa. Amiin qarashii juhdigaa kaa galaa, laakiin lugta waxay kuu noqonay yaa qof xalay dhasha camal, baby baby lugaha kuu noqonay. Haddii kale cirbaha intay ku didilaacaan oo go-a habeenka kaa qabsanaa, aa lagu leeyahay iga tag, cirbahaagaanaba nacay, yaa waa lagu soo jeesana ade ila garo. Marka naftaada hoos hoos ogow. Meeshaan iyo waxaana idiin ogolahayna adaa lagaa rabaa inaad doonatid, naftaada u doonanoosaa. Gabaryaa, qof walba hoosta waxbuu ku wataa. Adduunyo adduunyo adduunyo, waxaana ma ii dhineedaa ka dhacday, alaabtaana ma ii dhineed, abaa muujad hoosaa jirto. Haddaa rabtid inaad ka daba gaartid, soo dhawo, welcome. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. 10 years younger waa idiin ogolahay, ilaa haddaa idiin ogolahay. Marka si gaarana waa idinkugu ogolaanaa. Videogan soo qaado haddaa isdhuudhuujinaysid, khayr Allah ku siiyo. Haddaa 2021 programka gashayna, videoga soo qaado. Programka waa lagu calaamadeynaa markuu bilowmo, dadka ugu horeeya kuraasta fariisanayaa tahay. Wixii laguu tilmaama ha iska dayicin. Waxaan shalay kuu sheegay waa iga daliidmeen markaa asmacaayey. Moobeel gado, labadaada shilin quur, moobeel calool weyn weliba gado oo wixii lagu rido dam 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 ka siinaa, halkaasaa iska maamuli doontaa. Xataa haddaan aniga programka joojiyo, ilaa muddaan kaaga faa'iideynaa, ciil ma qabtid. Qadka wixii kuu soo galaad beri isku maareynaysaa Ilaahay idankiisa. Ha ku dee wareerka hadda ila soco, waa sheekada yaahe. Haye haye, dhammaantiin waa idin salaamaa. Waxaa samaysaan haddaa brograamada u baahantihiin oo dabiib iyo dadaal u baahantihiin oo waxaan kaloo la faa'iideyna u baahantihiin, aniga markasta ma fadhiyo. Kheyr Allaha ku siiyo. Sheekee, soo gal qadka amaama waano waa ikanaa. Videogii ku cajibiyana soo qaado, ha ka soo tegin. Hadday xaajiga tahay, haddii ma aragta arrimaha dilanka tahay, haddii maana boos iyo adduunye aad riixaysid, quruxdii hanaanka, hooyadii dhallaanka, wax walboo soo socdoo dhuudhuujina, videoga le dhab soo dhab. Waxaa leedahay waa ikanaa. Dadka la dhuudhuujinaa safka horeba iga dhigdheh. Hadal waxaa iskala tacaalaysidna sheeg, qalbi nafis. Waa dabiibkaagii, daahyow kaa fuulin, Ilaahay daah kaama saare. Dabiibkaagii waa maamuwaana, inaan quusto ma rabo, wax ila qabo, idhoodhooje dheh. Saan kuu sheegana, wax walboo laguu tilmaamaa waa waxaa bara kartid, waa waxaa raad raaci kartid, waa wax dabiiciya. Labadaada shilin leeyay ku reebin. Hadday noqoto baahidaada ka hadalkeedina, amarka Ilaahay afkaagayuu ku reebin, afka Alle nagama gooye. Waa inaad warrami kartaa. Haddaadan warrami karin oodan wax soo dhacsan karin, mandha gurigaaga fadhi, 2 shilin bayay kaa bixin. Hayahe, waa idin salaamo dhammaantiin. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan, cafiya, caafimaad, isla tacaal wanaagsan. Waa idiin soo jawaabaa saa idiin sheegayba, maanta gelinka dambe iyo beri oo dhanbe biisiga iska jaran. Marka fadlan waa inaad akhbaar warantaa markaa qadka soo gashid oo tiraahdo aniga saasi saasi saasay wax iga yihiin, brograamkaan u baahanahay, waa cusbahay dheh. Dadka cusub fadlan ogaada, juhdi badanaan geliyaa, sababta oo ah waa qof cusub oo u baahan sheeko badan, waraysi badan, isla tacaal badan. Waayo qofka intaasoo sano dabiibka ku jiray iyo adoo saaka yimid isku sima tihiin. Qofkan waxaa laga yaabaa maamuwaano yar inay tahayba say u nafaqa aruursanaysa, Allah u barakeeye. Adigana qod laga maraba inaadan aqoon, sax? Soo waa inaa warantaa oo tirahdaa aniga waa cusbahay, dhibkaasi dhibkaasna waa jiraa, magaceygu waa heblaayo, waddankaasaan fadhiyaa, haddaan brograamadaada helay ama waa joogaye, habaryarey macaane, maanta Ilaahay saanteyda soo qaaday. Ceeb maaha, qofba maalinuu Ilaahay saantiisa soo qaadaa, sax? Haye, habka lee helay iyo habka lee ballansaday iyo sida wax yihiin iyo qarashka layska bixiyey iyo dabiibka siduu yahay iyo dantu siday tahay, waxa dhanaa ka sheekaysanayna. Haddaa isku afgarano, memberaa iga noqonaya, dhib ma jiro. Halkaasaan ka wadaynaa sheekada. Dadka memberkaayow, Qaybaha weliba qaasaan gabdhaha cashir bixinta hadda fadhiyo, qaybaha aan ka hadlay hadday ku quseeyaan, videogan soo qaado. Khayr Allah ku siiyo. Qaybaha hoosena markaan soo gelinayo nafaqooyinka waa idii sheegaa brograamada soo socdo. Brograamada soo socdana jadwalkooda waa la dejinayaa insha Allah. Marka la diyaariyo waana lii soo gudbinaa. Qaybta aa rabtid, 1, 2, 3, 4, 5 intay tahayba kaa rabtidaa leedahay. Number one aan rabaa, number one aa lagu register garaynaa insha Allah. Number two, number two, mid walbana wuxuu yahay waa wada naqaanaa, hortaaday taalaa, sax? Hayahe, cafiya caafimaad, caafimaadku cuna, ku cabo, ku ceesha, wax walba oo Ilaahay idiin sahlo oo dabiibka u fiican, isla tacaal sahlan oo saqiran Allaha ka yeela amuurta. Hayahe, cafiya caafimaad dhammaantiin, waa idin salaamaa, waa idin soo dhaweynaa. Fadlan waxaa idinka codsanaa inaad fartiin buuxdo aad reebtaan xilli kasta ood anigu si gaara iigu baahataan. Kabacdi markaan warkaaga soo dhagaysto waa kuu soo jawaabaa. Intaanan kuu soo jawaabinni, Ilaahay idankiisa codaa kuu soo dhacayo aan ku leeyahay waa kuu soo socdaa, ii sug, ama waxaan kuu soo diri doonaa cod ku fahansiinayo sida xaaladda tahay. Kabacdina insha Allah waa isku imaanaynaa, si toosaan kuula hadli doonaa. Kabacdina hawshaadaan gelaynaa insha Allah. Allaha kula barakeeyo, Allaha kuu barakeeyo. Fadlan ha is xumeynin, ha is niyad jebinin, iyo sabar. Khayr Allah ku siiyo. Anigana waa jeclaa inaad faa'iidaysatid oo faraxda oo ducaysid oo muraadkaaga aa heshid. Allah kuu sahlee, aamiinta raaci. Haye, dhammaantiin cafiya caafimaad, ciid mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.